Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga ah, soo dhawaada kanaalkeena qurxinta. Alxamdulilah, waxaa idin rajeynaa meel walbaa joogtaan inaa caafimaad ku joogtaan. Like-ta hayla dhaafina, biidnillaah ku caawiya walaashiin. Qofkan subscribe-ka ii saarin, ii saar. Maanta waa faraxsanahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa faraxsanahay maanta. Soomaali maaragtay dumarkoodii aad baan ugu faraxsanahay maanta. Waxaan horta waa idinla jooga ayaamahan, alxamdulilah, holiday baan ku jiraa, waa idinla jooga ayaamahan, waa faraxsanahay. Anoo YouTube ku wareegayo oo saa YouTube horta hees baan soo xasuustay. Hees waxaan soo xasuustay Xasan Aadan Samatar qaadi jiroo ahayd "Guurkii waa laga noqdee". Riwaayaddii magaceeda ma xasuustee. Calaa kulli xaal, heestaas waxaan u bedelayaa "Odayaashii waa laga noqdee, ding ding ding, ka goya caloosha". Waa faraxsanahay maanta, waa laga noqday odayaashii. Gabdhihii la caayi jiray, la dhihi jiray waa xusul baruur, waa habar, waa magaciisii, waa kaala iska arag, waa ayagoo qalinjiro qoordheero intaa qoortu la eg tahayo, quruxda ay yaabayso, la cayn jiro, dhihi jiro waa habar ka dheeraaw. Calaa kulli xaal, waxaan soo ahaan maqlay magaceydii oo dhahaysa, Fartuun Birim oo dhahaysa, "Wiil 20 jir baan raadinayaa. Afrika hadduu joogo xitaa waan rabaa 20 jir." Aad baan ugu farxay. Waa ku salaamayaa walaashay qaali Fartuun, waa ku salaamayaa. 20 jir, why not? Nimankaba way sameeyaan, why not? Waa by time, waa waktigii dumarku kici lahaayeen, wax fahmi lahaayeen, dumarka caynayana ay joojin lahaayeen. Naagtu waxay rabtay guursanaysa. 20 jir waa nin baaluqay, waa nin qooqay, nin baaluqay waay oo intaa la ego baaluqay. Aad baa ugu faraxsanahay. Go ahead aan ku leeyahay. Waa gabar qurux badan Fartuun, waa gabar qurux badan Fartuun Birimo, gabar qurux badan waaye, gabar waxaa waaye fanaanado caana waxaa waaye. Ku socaan ku leeyahay 20-ka, 25 wax ka weynba ma la rabo, maba la rababa. Gabdhihii la caayaay xusal baruuro, ninbaa hal nin intuu xumeeyo hal cunug uga tagayo kana magaciisiyo shalay aniga caayaysa ma jirto. Ma caayi kartaan, walaa Farxii Fiskaan la cayn karin, walaa waxaan la cayn ka barot. Gabadhuhu waa xor, xor waaye. Gabdhaha waxay rabaanay guursan karaan. Teeda kale, gabar la dhaho, magaceydina waan dhagaystay, gabar Tina, Tina, Tina soo lama dhaho? Tiinana waan dhagaystay iyadoo dhahaysa, anigu waxaan eri ku salaamayaa Tiina, waxaan eri isku raagi. Who cares raagitaan? Meeshaan raagitaan yaa rabo raagitaan? Tiina, qof raagitaan iyo ma rabo wax albuusa. Nin Soomaali raagaynin, nin Soomaali ma raagaa la dhahaa. Marka raagitaanka gabdhuhu ay sugayaan waa maxay? Maya, maya, wax raagitaan la dhahaa ma jiraan abay, raagitaan ma jiro. Hadda maxay kula tahay Farxiyo Fiska qoorta intaa dharar la eg tahay, wiilkaas 90 jirka inay rabto inay ku isku gaboobaan? I don't think so, I don't think so. Wax raagitaan rabo malaha meeshaan. Hala dhacdhacleeyo, hala kala nimcaysto. Wax raagitaan dhaha ma jiraan, wax raagitaan rabo ma jiraan. Anigana waa idiin sheegay, 25 jir, 30 xitaa ma rabo. Mid 30 jiro xitaa ma rabo. Xamuul buu wataa naftarkiisa, afar naagoodu soo furay, xamuul buu wataa, problem iyo isku buuq iyo balaaye iyo jawaan buu xambaarsan yahay. 25 odayaashii waa laga noqdee, dum dum dum, ka goya calooshata. Waa faraxsana. Fartuun Biro markaa maqlay waxaa idhi waa waree, gabdhihii waa kaceen, gabdhihii waa kaceen. Why not? Why not? Idinka waay wax isku daran, gabdhaha waay wax isku daran. Gabdhaha caydaha laga daayo. Gabadhii 19 jir guursanaysa, tii 20 guursanaysa, Fartiin Biromoo kale, anoo 25 jir raba. Qof gabdhaha ammaan hala siiyo, ammaan hala siiyo. Sida aniga la ii cayn jiray, ay ii eryin jirteen, qaarna waa idifaaci jireen, qaarna waa caayi jireen. Gabdhaha yaan lahayn. Adduunku waa xor. Gabar 40 jir ah oo intaa qoorta la egtaho, quruxdeeda, maxaa la dhahaa, waxaa la leeyahay oo dhammaatay, oradoo masaajid ka galo. Gabdhaha waa by time ay dumarku kacaan, waxay rabaan ay guursadaan. Odayaashii waa laga taagee, dhan dhan dhan, ragow ka gooya calooshata. Waa laydin nacay. Oday 45 jir, nin Soomaali markuu soo gaaro, carabkaasoo calool joogtuu yeelanaya.
Marka macalool baa la guursanayaa mise nin baa la guursanaya? Ma soconayso. 25, 19, 25, vitamin C, vitamin A maba u baahnidin. Waxyaalaha ani idin tusinaayo maba u baahnidin inaad cuntaan, uma baahnidin vitamin C gin iyo wixiiso. Weligeedna yaa laisku raagin, abidkeed yaa laysku raagin. Yaa raagitaan rabo? Wax raagitaan rabo ma jirto. Si iyaga naagaha u furfuraan, u furfuraan, ay mid kale u guursadaan, u furfuraan, mid kale u guursadaan. Se markay, maxaa la dhahaa, reerihiisu ay soo gogol dhigtaan oo magaciise mid kala 25 jira. War dumarka waad kacdeen, ka kacaydana meesha isjifo. Hambalyaan ku leeyahay, ha ka noqonin hadalka aa sheegtay, Fartuunay, ha ka noqonin, ha ka noqonin. Hadda Farxiifiskana waaba laandheero bannaan degay, maba loo geli karo gabdhaas laandheero. Maasha Allah, tabaarakala. Anigana 25-ka waa soo wadaa. Cay naag cay iisoo qori kartan ma jirto. Waa ogtihiin dumarka waxa lagu sameeyo, waa ogtihiin sida dumarka loo caayo, waa ogtihiin sida dumarka Soomaaliyeed ayadoo 25. Gabadha Jarmalka aan fiirsanayo, gabadha Jarmalka cabaadaysa oo yaroo quruxdeeda aan anigu yaabay saw eg tahay, oo dhehayso: "Anigu depression baa ahay, carruurtan kaalay iga kaxaysta, ninkii dhalay ha loo raadiyo, nin leelkasaa dhalay, anuu Majeerteen baa nahay, ha loo raadiyo." Aawe ninkii dhalay carruurta? Qoorta intaasay naagtahay gabadha, haddii cirka u boodo waa 25 jir. Aawe ninkii carruurta ka dhalay? Marka taas ogaada, taas ogaada. Gabadhaha xusul baruurka ah oo 40-ka gaaray, 25, sagaali u sacabtumiya oo aroos u dhiga oo soo dhaweeya oo xaflad u dhiga oo magaciiseeya oo yaa gabdhihii la dhahayo la cunsuriyeyna masaajidka gal oo saliga fariiso oo tusbax qaado oo weysada qaado, weysada iyo tusbaxa iyo xashka iyo kulli kulli waa la iska rabaa. Qofka markuu soo qaangaaro, rag iyo dumarba waa la iska rabaa. Marka waxaan leeyahay dumarka Soomaaliyeed waa dariiq fiican baa u furmay, waxbay soo fahfahmayaan. Ma jirto waxaas. Dhaqaalaha jeebkan iska toosiya. Jeebka haddaa iska toosisaan oo dhaqaale aad leedahay, odayaashii waa laga tagay. Bum bum bum, ka goya caloosha taas. Marka aad baan ugu faraxsanay, hambalyaan leeyahay Fartuun, ha ka noqonin. Hadduu Eeba kuu roon yahay, maxaa la dhahaa, Farxiifiska awal baaban hore waxaanu iri hambalyo. Maxaa la dhahaa, Tiinana waxaan leeyahay isku raagid yaa rabo meeshaan? Qof isku raagid rabo ma jirto. Ayagoo ma raagaan gabdhaha yaryarka ay guursadaan 20 jirka kuma raagaan, hal markay ku dhalaan ka tagaan. Marka raag yaa rabo? Raag lama rabo meeshaan. Meesha dhac dhish waay, wax raag la dhaha ma jiraan. Marka ka calool jilaac iyo harracda iska daayay oo gabdhaha yaa la caayin. Gabar alle iyo gabadhii social media lasoo fariisat dhahda sida Fartuun hadda samaysay, 20 jir baan rabaa, hadduu Afrika jooga xitaa waa rabaa oon Maraykanka keeno, waa choicekeeda, waa magaciisigeeda, waa kalsoonideeda, waa farxaddeeda, ayaday qusaysaa. Yaan la caayin dumarow. Idinkaa isku daran, idinkaa iscaaya, idinkaa iscambaareeya, idinkaa nimanka dabadhilifo ah. Dumarka yaa la caayin, amaan siiya. Anigana waa soo wadaa mid intaa qoorta dharar la eg tahay oo caddaan badan oo aniga ii eg aan soo wadaa oo 25 jir ah. Ya mise waa iska qarsanaya layga cayoomina? Bal iisoo sheega, midin tusaa mise waa iska qarsanaya yaa layga cayoomina? Odayaashii waa laga noqdee, bam bam bam, ka goya caloosha taa. Waa walaashii Fihimo idinla joogta, holiday ku jirta oo idinla joogta oo wiikan oo dhan idinla joogta. Walaalahay qaali, aad baa idiin salaamaya, hambalyaan leeyahay. Ha ka noqonay hadalkaa Fartuun Birimo. Gabadhii kale oo soo baxdana waa sugaynaa. Gabar dambe oo la cunsuriyeenaayo oo la caynayo, salli ku fariisa la dhahayo ma jirto, iyo magaciis ma jiraan, ma jiraan. Orda soo fiiriya Fartuun Birimo. Maxaa la dhahaa, anu ma ka gaarin waxa lasoo gogoynayo, waxa la kala gogoynayo, waxa anu ma raba dee. Anu professional nurse baan ahay, waxaan suqulkuma leey wax la kala googooyo, wax la isgoogooyo. Marka orta ark, waa soo arkaysaan Fartuun. Aad baan ugu farxay, aad baan ugu farxay. Waa laandheero bannaan degay, laandheero gabar qurux badan oo baan laandheero oo yar waay. Ya waa gabdhaha meesha ugu fiican yihiin, dumarka meesha ugu fiican yihiin. Marka 20-kaasoo idinku ogahay, fitamiinada idiin soo geliyo ya haddaa ilowdaan xitaa uma baahnidin. Odayaashan waa laga noqday, waa laga noqday. Waxay gabar ku cayaaraan, gabar yar, gabdhihii yarkaa eberay ka dhigaan eber. Haddaba aniga idiin sheegay markaan Kenya tegay, wax gabar yaroo miskiin ah subaxii sii deganayso, habeenkii saqdi dhex la soo saaraayo, si waxaas waa oday Kanada iyo Maraykanka ka yimid, calool kuusan. Marka gabdhaha car ha la caayo, gabdhaha ha la caayo. 20 Wixii 19, 20, 25, wax 30 ka weynba ma rabno, wax 30 ka weyn maba rabnabo. Waa walaashii Fahiimo, waa idin dhehaysa hambalya, idin dhehaysa. Waa finally meelihii aan waa soo bilaabanayn gabdhaha, gabdhihii la cayn jiro, la xumayn jiro, waa habaro, waa habaro, wax habar la dhaha ma jiraan, waa habaro, waa habaro. Waa waqtiga dumarku ugu fiicnaayeen hadday idinkaga macdahay. Marka waxaa samaynaysiin, Fartuun Birimo markay waxeeda bannaanka keensato, yaa la caayin, ha loo naxariisto, ha loo magaciiso, ha loo sabciyo, xaflad ha loo dhigo. Gabdhaha yaa la caayin, idinkaa iscaysaan oo isdishaan oo nimanka dabadhilif u ah. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa hadalkii aan kusoo gabagabaynayaa waa finally, finally isbedel weyn baa dhacaya, isbedel weyn baa dhacaya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kalsooni, gabdhihii wada kalsoonida walaha kulliba waa soo wada baxaya, fitamiinkooda raadsanayaan, saasaa la rabaa. Odayaashii waa laga noqdee, dhing dhing dhing, ka goya caloosha taas. Waa walaashii Fahiimo idila joogta ayaamahan oo ceshan weyday farxad daraaddeed. Warkaas aan maqlay anoo howl u faraxsanaa, Farxiya Fiska ku faraxsanaa, haddana Fartuun Birimo ay soo baxday, haddana anigana aan soo wado hadda, maasha Allah tabaar. Qofka kusoo xigana aragna. Khayr iyo barwaaqa idin rajaynaya. Kow dhaha, subscribe-ka hala dhaafinina, like-ta iyo saara. Waa barwaaqo isgaartay, Ilaahay waa noo nimceeyey. Qof dambo, naag damboo la leeyahay la cunsuriyeynayo, tusbax qaado la leeyahay ma jirto. Tusbaxa waa la wada qaadanayaa, masaajidka waa la wada gelayaa, xashka waa la wada tegayaa, du'eebakure weysada waa lasla waa lasku waa kulli waa la dhowranayaa, waana lagu wada leeyahay dhammaantiin. Dumar dambe oo la cunsuriyeynayo ma jirto. Jeebkooda iyo waxay ka cayaarayaan iyo dookhooda saa idinka u raadinaysaan nimanow gabdho yaryara, annagana u raadinaynaa wiilal yaryar iyo vitamin C. Guur odayaashii waa laga noqdee, bam bam bam, ka goya caloosha taas. Waa walaashii Fahiimo, kanaalkeena kale cuntada iyo wax dan noogu jirto oo caafimaad noogu jiro oo faa'iida noogu jirto. Walaalahay qaali, aad baa idin salaamaya meel walbaa joogtaan. Hayla dhaafinina, dhac ku siiya, free waaye, dhac ku siiya. Waa faraxsanahay saa idiin sheegay. Tiinana tiino mar dambe ha dhihin kugu raaga. Raag lama rabo, wax raag la dhaha ma rabo. Yaa raba raag? Yaa raba meesha in laysku duqoobo oo 20 sano? Maya, wax raag la dhaha ma jiraan. Si ayagaba ay dhab dhac sii day u tahay, aa dhab dhac sii day. Yaa diiday? Yaa u diiday gabdhaha? Cid u diiday ma jirto, walaalahay qaali. Hadda walaashii Fahiimo waay. Khayr iyo barwaaqaan kaga tegay. Dumarkana dumarka u roonaado. Dumarow, dumarka caawiya. Dumarow, iscaawiya. Xaasidiin baa isku tihiin, isneceb tihiin kulligiin maaha, laakiin dumarka ha caynina. Gabar adoo kale walaashaaya ha caayin, lama caayo. Dumarka iscaynaya ceeb waaye, ha iscaynina. Haddaadan ka helin waxa ay samaysay oo aad fikradaada amaga iskaga aamuso, laakiin ha caayinina dumarow. Waa isku darantihiin, waa ogahay ani, aad baa iskugu darantihiin. Allah kariim. Waa walaashii Fahiimadii oo idinka tegayso khayr iyo barwaaqo idin leh iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Odayaashii waa laga tage, ka goya caloosha taa.